Campaign, lobbying, siyaasadda ka dhex muuqda. Ninkaad isleedihiin maanta ninkaas musharaxaas ayaa beri soo baxaya, lobbygiisa ha laydinka arko, campaign gareeya, la shaqeeya, istusa, ismuuji. Gurigaaga adoo fadhiya wax ma kuu imaanayaan haddaadan ka dhex muuqan oo mabaadi'daada iyo kartidaada iyo dadnimadaada aadan muujin. Maxaa la yidhaahdaa, ma helaysid. Midda kalena meel ku qorta: gabadha tiraahda horaan waxaan ka rabaa inaan helo wasiir ama agaasime, weriyoonaysaa. Waa inaad meel hoose ka soo bilowdaan shaqada, waa in meelba laga soo bilaabay tahay. Assistant ama secretary ama xoghayaha noqoto xataa ka soo bilaaba. Waa ogahay gabdhihiina jaamiciinta ah waa iskala weyntihiin shaqadaas oo kale, laakiin shaqadaas waxay idiin samaynaysaa fursad aad wax badan aad ku barataan. Waxaad fahmaysaa nidaamka. Waxaa loo baahan inaad samaysaan wax la yidhaahdo networking, yacni inaad isku xiran tihiin. Aaladahan maanta jira, WhatsAppka iyo social mediada, aad bay idiin saacidaysaa inaad isla socotaan. Gabadh walba gabadha kale markay shaqo aragto ama wax soo baxaan inay soo dhex dhigto, ay tiraahdo shaqadaas raadso, adaa ku habboon, gacan isa siisaan, isgarab istaagtaan. Tan ah maxaa la yidhaahdaa, Hindaan u malaynayaa gabadha mise Xamdi bay ahayd gabadhii ugu dambeysay ay tiri maxaa aan hadalkayga ahaa, maxaa la yidhaahdaa, haweenka way ka gaabiyeen. Waxaa loo baahan yahay bini aadanka hadduusan xisaabtamin wax alla wuxuu ka kooban yahay baa iska yar. Ka dumar ahaan waa inaan isku noqonnaa, waa inaanu xisaabtannaa. Haddaanan dib loogu noqon oo istratejiyadda la eegin oo dumarkaysan isu tegin ay ururkooda, ururadana way badan yihiin haween ahaan, laakiin hal urur oo dallad ah oo aysan jirin oo awood leh oo aan laga, maxaa la yidhaha, u dooda xuquuqda haweenka, meelna ma gaareen.